Taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliya Dr. Shariif Sheekhuna Maye ayaa fariin hambalyo u diray ciidanka booliska Soomaaliya sanad guurada 78 ee kasoo wareegtay markii la aasay oo ku beegan maanta oo kale Diseembar 20-keeda. Sareegaas Shariif Sheekhuna Maye oo fariintan gaarsiiyey dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed isagoo ku sugan dalka ayaa warkiisa qoraalka waxa uu ku yiri: "Waxaan hambalyo qiimo leh u dirayaa sareeyaasha, saraakiisha, kormeerayaasha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda ciidanka booliska Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo inta nabadda jecel." Taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliya waxa uu xusay in booliska uu ahaa saldhigga lagu unkay ciidamada kala duwan ee qarankeenu ku faano, taasina ay caddeyn u tahay kartida iyo waxgalka saraakiishii dibadda u taagtay, isagoo Allah uga baryay inuu jannada sare Alla Firdowsa ka bariyo dhammaan geesiyaashii booliska ee naftooda ku waayay ilaalinta amniga.
Inta aanan u gudbin dhambaalka hambalyada xuska munaasabada 20-ka Disembar ah, maalinta la aas-aasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddo laga joogo 78 sano, waxaan marka hore uga tacsiyeynaynaa qoysaskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ka geeriyoodeen geesiyaashii naftooda ku waayay iyagoo u gudanayo waajibaadkooda qarameed. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu jannadiisa Firdowsi ka waraabiyo. Sidaas si la eg intii ku dhaawacantay waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo. Intaasi kadib, waxaa farxad ii ah inaan halkan uga gudbiyo hambalyo iyo bogaadin kad iyo laab ah oo la xiriira munaasabada qaaliga ah dhammaan saraakiisha, kormeerayaasha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dabley meel kasta ha joogaan iyo qoysaskooda ah. Waxaan Eebbe ka rajaynayaa inuu xuskankiisa kale nagu gaarsiiyo caafimaad, midnimo, nabad, horumar, bashbash iyo barwaaqo.